Calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Almubaarasatu walqitaal, dagaalkii Uxud baynu ku jiray. Waa dagaalkii labaad ee weyn, dagaalkii labaad ee weynaa ee ay muslimiinta iyo gaaladu isaga hor yimaadaan. Dagaalkaas waxaynu taladii muslimiintu waxay noqotay in dibadda looga baxo. Aakhirkii gudahan joogayna iyo dibaddaan u baxayna, dibaddaan u baxaynaadi baa la isku waafaqay. Gaaladiina way yimaadeen, buurtii Uxud agteeda la isugu yimiday. Waxay noogu dambeysay buurta Caniin la yidhaahdo ayuu rasuulku koox leebganayaal ah, 50 nin gaadhaya, Cabdillahi binu Jubayr uu madax ka yahay, buu yidhi: "Halkaa jooga, hadaad aragtaanna laga xoog roonaaday iyo annaga xoog roonaaday, idinku halkaa kasoo dhaqaaqina." Dumarkii oo dhiiri gelinaya baan iyagana aragnay. Marka waxaynu ka bilaabay maanta dagaalkii oo isu soo bixitaan sidii dee waagi hore la isugu soo baxayay ay samayn jireen. Wataqaaraba aljeyshaan, labadii ciidan baa isku soo dhawaaday, muslimiintii iyo gaaladii. Fatalaca Talxa bin Abi Talxa Alcabdari, Talxa bin Abi Talxa Alcabdari, waa Muscab bin Cumeer bay isku reeriyeen. Ninkaasaa soo baxay. Muslimiinta calankooda ka wadaa waa Muscab bin Cumeer Alcabdari, gaalada ka calankooda wadaana waa Talxa bin Abi Talxa bin Cabdari, waa laba nool madeera. Xaamilu liwaa mushrikiin, gaalada calankeeda ninkii waday. Wa ashjacu fursaani Quraysh, uguna geesisanaa fardooladeeda. Wadacaa ila almubaarasati wa huwa calaa baciir, awr isagoo fuushan buuriyaa ii soo baxaya. Fataqadama ilayhi Zubayr bin Cawaam radi allahu canhu, Zubayr bin Cawaam baa usoo baxay. Wa wasaba wasbata leyth, sidii libaax oo kale ayuu ugu booday, awrkiibuu kala soo degay, xataa saara macahu calaa jamalihi, ilaa awrkii la fuulay. Uma akhadahu wakhtaxama bihi ila alard, wuu soo qabto, dhulku iyo isla soo galeen. Wadabaxahu bisayfihi, seeftiisii buu ku gowracay. Fakabara nabiyu sala allah alay slam, wakabara almuslimuun. Allahu akbar buu nabigu yidhi, muslimiintiina Allahu akbar bay yidhahdeen. Uma infajara alqitaal fii kulli nuqdati, meel kasta, midigtii iyo bidixdii iyo bartamihii iyo dhinac walba dagaalkii baa qarxay. Waxaawala Khaalid binu Waliid wa huwa calaa fursaani lmushrikiin, fardoolayda gaalada isagaa taliya waa marka Khaalid Waliid wuxuu isku dayey salaata maraatin, saddex jeer, liyabluqa calaa duhuuri lmuslimiin, inuu dhabarka muslimiinta ka soo galo, oo halkii buurta ku beegneeda 50-ka nin la dhigay. Walaakin rashaqahu rumaad bisihaamihim xataa raduu, leebbay iyo ku ganeen fara badan ilaa dib ay u celiyeen. Warakasa almuslimuuna hujuuma calaa xamalati liwaai lmushrikiin, muslimiintu waxay xoogga saareen bartankii ciidanka gaalada, halkii nimanka calankooda ay joogeen, nimankaa ree Abi Dalxa, xataa qataluhum can aakhirihim, ilaa kii ugu dambeeyey ay dileen. Wa kaanuu 11 muqaatilan, 11 nin bay ahaayeen calanka kuwa waday. Fa baqiya liwaau saaqidan, calankii baa dhulka ku dhacay. Washadda almuslimuuna hujuumahum, weerarkii muslimiintiina ku adkeeyeen, calaa baqiyati niqaad, midigtii iyo bidixdii, dhinacyadii kale, ile bartankii kolkii hore xoogga saareen. Xataa hadaduu sufuuf, ilaa safafkii ay kala kaxeeyeen. Wahadda waxasu lmushrikiina xasan, mushrikiintiina ay gooyeen. Wa abla Abu Dujaanata wa Xamsata radi allaahu canhuma, ninka Abu Dujaana la yidhaahdo iyo Xamza maalintaa waxay dagaalameen balaa'an xasanan, yacni geesinimo, waa ciddii hor joogsataaba oo dhimataa. Marka Abu Dujaana waxay muslimiinta ku garanayeen mara cas buu madaxa iskaga xidhay, mara cas buu madaxa saa ugu xidhay. Marka marada casun baa la eeganayay, marada casu gaaladii intay wada dhaaftay bartanka sii maraysan baa la arkay. Waasnaa hada taqadum walintisaar, guusha ay muslimiintii gaadheen iyo horumarkaa ay sameeyeen, qutila Xamsa bin Cabdilmutalib, asadullahi wa asadu rasuulihi sala allahu calay wasalam, waana raggii dee muslimiinta ugu waaweynaa, geesiyaasha, ciidankana raggii hogaaminaya ka mid ahaa baa la dilay. Qatalahu Waxshi bin Xarbi, nin madow oo Waxshi bin Xarbi la yidhaha baa dilay. Ninkan isaga waa la soo kiraystay, shaqo kale muuna lahayn, dagaalka cid kale ma dilaynin. Warankiisa wuxuu la gaadhaya Xamse unbuu eeganayay. Markuu is yidhi marka dadkii uu ka yara dhex baxay oo beel bannaanood waranka kala heli kartuu jooga, warankii unbuu kusii daayo, caloosh halkaa xundhurta iyo maaragta udhaxaysa hoosteeda unbuu ka geliyey. Wa kaana cabdan xabashiyan, addoon madow buu ahaa, maahiran fii qadfi alxarbati, usha tuurideedana xariif ku ah, aad buu wuxuu ugu tuura usha aanu la waajirin waranka. Waqad wacadahu mawlaahu Jubayr bin Mudcim, Jubayr bin Mudcim wuxuu ugu ballan qaaday bilcidqi, inuu xoreeyo, idaa qatala, haddii uu dilo, Xamzata, Xamsa, lianna Xamsa huwa aladii qatala camahu Ducayma binu Cadiyin fii Beder. Xamsa Ducayma bin Cadiyin Beder ku dilay. Marka odaygan keliya ma ahayne, yani odaygu dee addoon buu ahaa.
Islaantii Hindan lo odhan jirin waxay ku tiri, haddaad disho waxaan ku siinayaa. Iyadana waa kii dilay, maxaan ku idhahdaa, walaalkeed buu dilay, aabaheedna waxa dilay isaga dee isagii Cali baa wada dilay. Marka iyadna way ku jirtay. Fakhtaba'a Waxshiyun waraa'a sakratin, dhagax buu ku daba dhuntay, yarsudu Xamsa, isagoo Xamse u dhabagalaya. Wa baynamaa Xamsa yadribu ra'sa Sibaac bin Carfada, ninka Sibaac bin Carfada la yidhaha madaxiisa isagoo ka go'aysla, rajulu min almushrikiin, sawaba Waxshiyun ilayhi xarbata, warankiibuu kusoo tuumay. Waqadafaha wa huwa calaa khiratin, isagoon warka haynin buu ku dhacay. Fawaqat fii axshaayi, midhicirkiibay kasoo tuurtay. Wa kharajat min bayni rijlayhi, labadiisa lugood dhexdeeda ka baxday, intay halkan midhicirka ka dhacday iyo xagga dambe ka baxday. Fasaqada, wuu dhacay. Walam yastadic nuhuud, ma karin, xataa qadaa naxbahu radi allahu canhu, illahu halkii ku geeriyooday. Ninkana wuu sugay ilaa uu kici kari waayey. Markuu arkay una kici karayn inbuu dul tagay, waranka kasoo goostay. Wa waqacat alhasiimatu bilmushrikiin, gaaladii way jabeen. Xamsaa dhintay iyo warba uma hayaan iyo way jabeen. Xataa laaduu bilfiraar, ilaa ay dee maaragtay kala yaaceen. Wa farat niswatu lmuxaridaat, dumarkii dhiiri gelinaya xagga dambe joogayna ay kala carareen. Wa tabicahu muslimuun, muslimiintiina ay raaceen, yadacuuna fiihim silaax, iyagoo qoorta de hubka ka saaraya, waya'khuduuna alghanaa'im, wixii ay alaab ka helaana ka qaadanaya. Halkaa markii la marayay gaaladii jabtay ee la eryanayo, xiina idin akhda'a arumaat, nimankii leeblayaasha ahaabaa gaf sameeyey. Fa nazala minhum 40 rajulan, 40 nin baa kasoo degay buurti, 50na way ahaayeen. Ninkii Cabdillaahina wuxuu ku yidhi, war waa kii rasuulku yidhi wax walba hadday dhacaan iyo ka tegina meesha jooga. War meedanaa ka baya magaalo dambe oo soo noqonaysa iyaa joogta? War waa intaasay meelaha wax kale ku qarsoon yihiin, war jooga, waa kii rasuulkiina yidhi hadday jabaan iyo haddaan jabnaba halkiina ka dhaqaaqin. Way tegeen, 10 baa ku hadhay. Ma 10 baa Khaalid iyo ciidankiisa hor joogsan kari marka? Liyusiibu min alghaniimati, inay haniimada wax ka helaan, calaa ragmi maa kaana lahu min alamri almu'akad, sida amarka loogu adkeeyey iyadoo jira bilbaqaa fi amaakini, meeshooda inay joogaan. Wantahasa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid intaa dagaalka ma soo gelin, isagoo hore wuxuu eeganayay on qoladaas. Qoladii markuu arkay inay kala tegeen yuu yidhi hadihi fursa, waa fursad. Fanqada cala alcasharati albaaqiya, 10kiibuu dee marka iyuu duulaan kusoo qaaday 10kii buurta ku hadhay Jabal Rumaad, xataa qatalahum, ilaa uu tobankoodii buu dilay. Wastadaara, wuxuu ka soo wareegay marka buurtii dee hada aljabal, xataa wasala ilaa duhuuri lmuslimiin, dhabarkii muslimiintu soo gaaray. Wa badaa bitadwiiqihim, xagga dambu kaga yimid. Wasaaxa fursaanu sayxatan kacarafaha almushrikuun, fardoolaydii mushrikiinta marka dhawaaqay dhawaqay mushrikiintii sii yaacaysa garteen, iyaguna way soo rogmadeen de. Fanqalabu, iyaguna soo noqdeen. Wa ruficat liwaau ixda nisaa, calankoodii dhulka yaalayna dumarkii carari kari weyday dee marsha meesha dagaal ku dhex jirtay waa kor u qaaday. Faltafuu xowlahu wahabatuu, halkii bay ku sugnaadeen. Wabidalika waqaca almuslimuuna bayna shaqay raxa, muslimiinta waxay ku dhex dhaceen laba ciidan dhexdoodii. Marka sidii maa shaqay raxaga waxaa la yidhi carabiga midxinka ama maaragtay willaha iyo dhagax wax lagu ridqayo, haruurka yara la dhex dhiga, maxaan malayn sow budad markaaba kama dhigayo, saasoo kale ay noqdeen. Hujuumu lmushrikiin calaa rasuuli illaahi wa ishaacati maqtalihi, mushrikiintii waxay weerareen rasuulka halkii ay ku ogaayeen, dabeedna waxay faafiyeen inay dileen Maxamed nabigii. Wa kaana rasul sal alla alay slam fi muakharati muslimiin, nabigu xagga dambuu joogay. Wa macahu sabcatu min alansaar, toddoba ansaaraa la joogay, wa itnaani min almuhaajiriin, laba muhaajiriin, sagaalkaa qof iyo isaga 10. Falamaa ra'aa fursaana Khaalid, markuu arkeen furdooladii Khaalid, tadalaca min waraa'i ljabal, buurta dabadeeda kasoo baxaya, naadaa asxaabahu biaclaa sawti, xagga dambuu u dhawaaqay asxaabtiisa, ilaya yaa cibaad Allah, xaggayga u soo noqda addoommihii Ilaahay. Wa samica sawtahu mushrikuun, gaaladiiba codkiisii maqashay oo iyagiibaba uga dhow muslimiinta kale. Walacallahum kaanuu aqraba ilayhi min almuslimiin, waana suuragal inay uga dhowaayeen. Fa asracat majmuucatu minhum naxwa sawt, xaggii codkii qaar usoo yaaceen. Wahaajamat rasuul lahi sal hujuuman shadiida, weerar adag bay halkay codkiisu ka dhawaaqay iyo ku qaadeen. Waxaawalat qadaa calayhi qabla an yasila ilayhi lmuslimuun, intayna muslimiintu soo gaadhin waxay damceen inay isaga dilaan, laakiin sagaalkii qofee meesha joogay waxay u dagaalameen dagaal weligii taariikhda ay yartahay in la dagaalamo. Qof meeshiisa ka dhaqaaqay ma jiro, nin walba wuu mitiday oo uu dagaalamay. Faqaala rasul lah sal rasuulku wuxuu yihi, man yaridhum cana walahu ljanna, yaa naga celiya oo jannana hela, wa huwa rafiiqii fi ljannati, jannadana saaxiibii la noqday. Fataqadama rajulu min alansaar, nin ansaara soo hormaray, fadafacahum, wuu difaac Wa qaatalahum, wuu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa dilay. Uma rahaquu, dabadeedna way daaliyeen. Faacaaduu qowlu, hadalkiibuu ku celiyey nebigu, uu yihi: yaa jannada rafiiqi kula noqonaya, naga difaaca. Fataqadama rajulun aakhar fadafacahum waqaatalahum xataa qutila, waa la dilay. Kii saddexaad, kii afraad, wahaakada xataa qutila sabca, ilaa toddoba laga dilay. Yaa soo haray markaa? Waxaa soo haray Cali bin Abi Taalib iyo Dalxa bin Cubaydillah iyo nebiga iyo gabadh Nusayba bintu Kacab la yidhahdo bes. Intii kale o dhan waa toddobadii kale waa la dilay. Walamaa saqada saabic, gabadhaas inagu dadka rasuulka difaacay maalinta ku jirta, kii toddobaad markuu dhacay, lam yabqa xawla rasuul ila alqurashiyaan, laba Quraysh baa ku garab haray, Talxa bin Cubaydillah wa Sacad bin Abi Waqaas. Cali maba ma jooga, meel kale ka dagaalamaya. Farakasa almushrikuuna xamlatahum cala rasuuli llahi sal alla alay slam, nabigii bay xoog weerar usoo qaadeen. Waa saddex qof. Marka gabadhaas iyaduna ku jirta, Nusaybo la yidhahdo, xataa asaabadu xijaaratun, ilaa dhagaxaanay nebiga ku dhacday. Wa waqaca liajli calaa shiqihi, wuu u dhacay maaragtay, dhinac buu u dhacay nebigu. Wa usiibat rubaaciyatuhu lyumna assufla, labada maaragtay foolosh ilkaha hoose ayaa iyagana wax ka gaadheen. Wa jurixat shafatuhu sufla, dabintii hoosena uu ka dhaawacmay. Wa hushimat baydatu calaa ra'sihi, koofiyadii uu xidhnaana waa la burburiyey oo birta ahayd. Fasujad jabhatahu, waxay dakramay madaxiibuu ka dakramay, wa ra'sahu, madaxa iyo wejiga, jabhatahu wejiga, wa ra'sahu iyo madaxa. Wa duribat bisayf calaa wajnatayhi, labadan dhafoor seef baa lagaga dhuftay oo waxa celisay birtii baa celisay. Fadakhalat fiiha xalqataani min xalaqi lmiqfar, koofiyadda birteedii halkan saan u laalaatanay iyaa dhafoor ka gashay. Wa duriba aydan bisayf calaa caatiqi, garabka iyaa iyadna seef lagaga dhuftay, darbatan caniifatan, ku dhufasho aad u adag. Ishtakaa liajliha akthara min shahr, bil bay xanuunaysa, garabka uu xanuuni jiray. Wa kaana qad labisa diracayn, laba dirac buu markaa nabigu iska dul xidhnaa, kuwa dharkan biraha ahay celiya wax. Wa kaana labisa falam yatahaka, markaa ma ayna dilaacin birihii uu xidhna, diricii uu xidhnaa. Marka sidan koorkan oo kalea loo sameynayey silig la isdhaadhaafiyo ama birtoo la khafiifiyo, marka waa la iska dul gashan ama mid baa la gashanaya, seefuu markaa qof ka celinaya iyo leebkayga. Waqaca kula hada calaa raqmi difaaci Quraysh, Quraysh difaaceeda oo dhan iyadoo saasay tahay iyay saas dhacday. Addifaac almustamiit, yani difaac ku dhimasho ah. Faqad ramaa Sacad bin Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ganay maalintaa qaansadiisii leebkeedii ilaa uu ka dhammaaday, xataa nathala lahu rasuul sal alla alay slam kinaanatahu, ilaa rasuulku leebabkii uu watay isaga uu u daadiyey, ila isaga dhaawacba nabiga soo gaadhay. Wa qaala, uu ku yidhi: irmi fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyada lagugu furay gan Sacadow. Qof uu rasuulku ku yidhaahdo fidaaka abi wa ummina Sacad baa jira, cid kale ma jirto. Qof kale uu yidhi arrintaa ku yidhi ma jirto. Marka rag kaloo asxaabtii oo cararaya oo jabay waa la iskala garan waa dib u yaacaya, wuxuu kula haddaad cararaysa Sacad u daadi leebabkaaga. Wa qaatala Dalxa bin Cubaydullahi waxdahu, Dalxana wuu dagaalamay keligii, qitaala majmuucin, koox sideedii oo kale, man sabaqa, raggii ka horreysay u dagaalameen, xataa asaabahu 35 ow 39 jurxan, ilaa isagana Dalxa bin Cubaydullahi gaadheen 35 ama 39 dhaawac, yani jirkiisi, madax, laabta, gacmaha. Marka gacanta midigyadu wayba waxay noqotay way curyaantay oo se waxa ka batay seefihii wixii ku dhacay. Wa fii yadi wa waqaa biyadihi annabiya sala allah alay slam, gacantiisa wuxuu ku ilaalinayay nebiga sal alla alay, fa usiiba asaabicahu, faraha ayay wax kaga dhaceen, xataa sullad, ilaa ay gacantii maaragtay waxba qaban kari weydo oo dee bidixdiina usoo hadhay. Walamaa usiibat asaabicuhu qaala, wuxuu yihi xas, qaala nabiyu: low qulta bismillah, haddaad xas yani ah oo kale weeye, haddaad tiraa bismillah, la rafacadka almalaa'ikatu wannaasu yanduruun, malaa'igtaa korkuu qaadi lahayd buu yihi iyagoo dadku ku eegaya. Wa khilaala hadihi saacati alxarija, saacaddaa adag ee aan waxba la kala garanaynin ee isku dhex daateen ciidankii muslimiintu, nazala Jibriil wa Mikaa'il, labadaa malag baa soo degay. Faqaatala canhu ashad alqitaal, nebigii bay kaaga dagaalamay, nebigii bay difaaceen. Wafaa ilayhi sala allahu calayhi wasalam cadadu min almuslimiin, waxaa kaloo kusoo leexday tiro muslimiina, fadaafacuu canhu ashada difaac, waana difaaceen. Wa kaana awaluhum Abaa Bakr Sidiiq, Abubakar baa yaa kow ka ah ragga soo leexday, wa macahu Abu Cubayda bnu Jaraax baa la socday radi allahu canhu. Wataqadama Abu Bakr liyanzica xalqata almiqfar can wajhi rasul sal inuu bahashii berihii ka galay halka Dhafoorka ka saaro ee koofiyadda. Fa alaxa calayhi Abu Cubayda, Abu Cubayda ku yidhi: "Iidaa," xataa nasacahu huwa, ilaa isagoo ka saaray. Marka gacantii buu kaga saari kari waa dhiiggii iyo waxba kolka isla qoyday, wuu qaniinay birtay yuu qaniinay, iligiisii wax israacay, foolkiisii wax israacay iyo birtii, xataa ixda sanatay ay dhacday. Uma nasaca xalqatan ukhra fasaqadat saniyatan ukhra, labadii foolba Abu Cubayda ka dhaceen maalinta isagana. Uma aqbala calaa Talxa bin Cubaydillah facaalajahu wahuwa jariix, gacantii buu daweeyey isagana, gacantii buu daweeyey. Dabeedna nabigaa bismillah yidhahdo, gacantii Ilaahay waa daweeyey markii dambe. Wa athnaa dalika wasala ila rasul sal alla alay slam, rasuulka haddana waxaa soo gaaray Abu Dujaana, ninkii isaguna geesiga marada casaa, wa Muscab bin Cumayr wa Cumar bin Khadaab wa Cali bin Abi Taalib wa gayrahum, iyo kuwo kale. Watadaacafa cadad mushrikiina aydan, gaaladiina meesha way kusoo badatay. Washtadda hajamaatuhum, weerarkoodina wuu batay, laakiin dib koox dhan oo geesiyaala meerka muslimiinta yimid. Wa qaama almuslimuuna bibutuulaati naadira, muslimiintu waxay ku kaceen maalintaa geesinimo ay yar tahay inay dhacdo waqtiyada kale. Fa minhum man yarmi, waxaa ka mid a qaar leeb tuurayay, wa minhum man yudaafic, kuwa nabiga difaacay, wa minhum man yuqaatil, ku dagaalamay, wa minhum man yaqi sihaama calaa jasadi, ku leebka lasoo tuuro u arkayo, markuu arko leebka soo baxay isle rasuulka ku socdaaba isagu isku dhigaya, qaarkood isku dhigaya. Wa kaana liwaa biyadi Muscab bin Cumayr, Muscab bin Cumayr baa leebka ayaa waday calanka muslimiintana. Fadarabuu calaa yadihi lyumna, gacanta midig baa lagu dhuftay, xataa qudicad, ilaa la gooyey. Fa akhada biyadihi lyusra, gacanta bidix lagu qabtay. Fadarabuu calayha, waa la gooyey, xataa qudicad, yadna waa ilaa ay gooday. Fa baraka calayha bisadrihi, laabtuu ku qabsaday calankii markaa ile meel kale ku hayo cunuqoyaba, xataa qutila, ilaa la dilay, halkii rasuulka horteeda ku dhintay. Wa kaana aladii qatalahu huwa Cabdullaahi bnu Qamia, Cabdullaahi bnu Qamia ayuu ahaa, nin aada u daranna uu ahaayo, sharis aada u adag, qolooyinka aad adag. Falamaa qatalahu, kolkuu isaga dilay Cabdullaahi bnu Qamia, danna wuxuu maleeyey annahu qatala rasuul lah sal inuu rasuulka dilay, lianna Muscab kaana yushbihu rasul sal Muscab rasuulku u egaa, waa isku egaayeen. Fansarafa Ibnu Qamia, Cabdillahi ibnu Qamia dib buu u noqday, wasaaxa, wuu dhawaaqay: "Ina Muxamedan qad qutila, Maxamed waa la dilay." Washaaca alkhabaru bisurcatin, warkiiba deg deg u faafay. Wa biishaacatihi takhafafa hujuumu lmushrikiin, kolkuu kani warkiisii faafay, weerarkii ay meesha ku hayeen baa fududaaday. Id dannuu annahum asaabu lhadaf wa balaquu maa araaduu, oo waa dee waxaan doonayna waan gaadhnay bay is yidhahdeen. Markaa Ibnu Qamiana de markaa uu rasuulka soo gaadho Muscab uu dilayay, gabadh Nusaybe la yidhaha baa ka mid ahay dadkii rasuulka difaacayay. Gabadhii ayuu seef ku dhuftay meelahaas, halkaasu kaga dhuftay. Marka way dhacday, wuu ku qoslay marka gabadhii. Nebiguna aad buu uga xumaaday. Gabadha waxaa la odhan Nusayba bintu Kacab baa la odhan jiray. Waagi dambe meeshaas nabir weyn bay noqotay iyada, laakiin dhaawac bay noqotay, umayna dhimanin. Sacad bin Waqaas baa leeb ka dabageeyey. Marka halkii uu gabadha kaga dhuftay unbuu leebka ka galo, halkan ka soo baxay. Markaasuu dabada ka hortaagay nebigu, markaasuu qoslay: "War Sacado, baaraka Allahu fiika, waad u aartay gabadhii." Intaa wixii ka dambeysay Sacad baryadiisa Ilaahay wuu aqbali jiray. Maalintaasaa wixii ka dambeeyey, Ilaahow waxaa isii hadduu yidhaahdo, Ilaahay wuu siin jiray. Waagii dambe markuu Ciraaq iyo dhulkaas Beershiiya qabsaday, ayaa Cumar baa dhulka soo kormeeri jiraa, soo kormeeray. Nin baa iska daya moogtahay odaya yaa yidhi: "Ninkan aad amiirka nooga dhigtay cadaalad ma sameeyo, sidan iyo sidan u noo galaa." Warniyo Sacad, sidaa kumaanan ogeyn, waa ku sidee buuri. Dadkii kalaa markhaati furo yidhi: "Ninkana wuu iska hadlayaa, annaga maaragtay Sacad wax cadaalad darro iyo wax dhiba kumaanaan arag." Ninkiina wuu ku adkaystay. Sacad baa yidhi: "Ilaahow, ninkaas hadduu ha lagaa maqlo uu ha lagaa qoro uun intaa leeyahay, Ilaahow cimrigiisa dheere, balaayana ku rid," buuri. Ninkii oday weyn oo gaboobay buu noqday. Markaasuu markuu suuqa marayo, gabdhaha gashaantimaha buu iska qabsan gabadha. Kolkaas war waa ku sidee odhan, habaarkii Sacad baa igu dhacay, habaarkii Sacad baa igu dhacay buu odhan jiray. Mowqifu caamati lmuslimiin bacda tadwiiq, si guud muslimiinta markaa kolkii dhinac walba laga maray siday xaaladoodu ahayd. Walamaa ra'a almuslimuuna bidaayata camaliyati tadwiiq, markay muslimiintu arkeen in dhinacyada laga maray, tashatatuu wartabakuu, way kala baaheen, wartabakuu, way isku dhex daateen. Walam yasiluu ilaa mowqifin muwaxad, ma ayna gaadhin mowqif keliya. Fa minhum man fara ila aljanuub, qaar baa koonfur cararay, xataa balaquu lmadiina almunawara, Madiine ilaa ay gaadheen. Wa minhum man fara ilaa shucabi Uxud, gollihii buurta Uxud bay qaar ku carareen. Walaadu bilmucaskar, meeshii mucaskarku deganaabay tegeen. Wa minhum man qasada rasuul sal alla alay slam, qaar xaggii rasuulka u cararay baa jira.
Wa asrac ilay, xaggaa u degdegay. Fadaafaca canhu, difaacay, kamaa taqadama, sidaa soo maray de Abubakar iyo raggaas ka midkaayeen. Wa baqiya mucdam muslimiina fii daa'irati tadwiiq, in badan muslimiinta ka mida halkii wareegiibay dhinacyada laga maray ku hadheen. Haabitiina fii amaakini, meeshoodii iyagoo ku sugan. Yadfacuuna almutawaqiina wayuqaatiluuna, kuwan iyo kuwanba la dagaalamaya, yacni tirada cararta way yareen. Waxaysu lam yakun baynahum man yaquuduhum, marka ciddii hogaaminaysana ma jirto, binidaamin, si nidaam. Faqad xasala fii sufuufihim khabdun wa irbaak, isku dhexdaadad iyo isdhexgal baa safkoodii ku dhacay. Rajacat awaluhum, oo kuwoodii horaa soo noqday. Faijtadadat hiya wa aakhiruhum, kuwii dambe isu yimid, xataa qutila, ilaa la dilay Alyamaan, maarata Xudayfa binulyamaan aabihii, waalid Xudayfa, biaydi lmuslimiin anfusahum, muslimiinta qaarkood, oo Xudayfana uu leeyahay: "War waa aabbahay ka daaya, waa aabbahay ka daaya." Way dileen. Falamaa samicuu khabara maqtali nabiy sal alla alay slam, markii ay maqleen warkii nebigu waa la dilay, daara sawaabu daa'ifatan min, qaar kamida caqligii baa ka tegay, waxay kala garan waayeen waxba. Wa khaalat cazaa'imuhum, go-aankoodina uu baaba'ay. Wastakaanuu, way isdhiibeenba, xataa taraku lqitaal, la dagaal ka tegeen, oo maxaan ku dagaalamaynaa bay yidhahdeen haddaan nebigiiba uu dhintay. Watashajaca aakharuuna, qaarna way isdhiirigeliyeen oo qaaluu, waxay dhaheen: "Muutuu calaa maa maata caleyhi rasuul sal alla alay slam," wuxuu rasuulku ku dhintay ku dhintay, inuu dhintay bay wada aaminsan yihiin. Wa baynamaa hum kadalika, waqti ay saa tahay, id ra'aa Kacb binu Maalik rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulkii buu arkay Kacb binu Maalik, wa huwa yashuqu dariiqa ilayhim, isagoo soo socda. Facarafahu bicaynihi, wuu gartay inuu rasuulkii yahay. Id kaana wajhuhu taxta xalqi lmiqfar walbaydati, oo koofiyadii iyo birtii ay ku hoos jiraan wejigiisu. Fanaadaa Kacab bisawtin caalin, wuxuu ku dhawaaqay codkiisii ugu dheeray: "Yaa macshara muslimiin, abshiruu, hada rasuulu llahi sala allahu alay slam, waka rasuulka ilahi." Fabada'a muslimuuna yarjicuuna ilayh, way soo noqdeen, xataa tajamaca xawlahu 30 rajula min asxaabihi, 30 raggiisii ilaahay halkii kusoo urureen. Fashaqa bihim ariiq bayna almushrikiin, gaaladii buu dhex qaaday 30kii u yimiday iyo isagii. Wanajaxa fii inqaadi jeyshi bilmutawaq, ciidankiisii la go'doomiyey ayuu marka ka dhex saaray go'doomintii. Wa saxabahu ilaa shucbi ljabal, xaggii buurta ayuu ciidanka u saaray. Marka hadday ciidankii dhinac u baxeen, haddii dhigaysa soo habayn karaan. Waqad xaawala almushrikuuna carqalata hada alinsixaab, dibbixidan xeelo dagaasha dib loogu baxay, gaalada waxay isku dayeen inay carqaladeeyeen, ay hor joogsadaan, walaakinahum fashilu, way ku guul daraysteen tamaaman si dara. Wa qutila minhum ithnaan ithnaani ithnaani hadihi almuxaawala, laba laba ayaa gaaladii loo dilay, halkaas lagu dilay. Wa bihadihi alkhudati alxakiima, qorshaha uu keenay nebigu ee uu xagga buurta u saaray, naja almuslimuuna, way ku badbaadeen. Walaakin bacda an dafacuu thamana ghaaliyan, laakiin markay maaragtay wax badan oo qaaliya ay ka baxeen, lima irtaku rumaad min alkhata, gefka ay galeen nimankii muxuaha leeblayaasha ahaa, wa mukhaalafata amri rasuul sala allahu alay slam, amarka rasuulka ay khilaafeen. Lama khilaafo dee amarka taliyayaasha, haddii la khilaafo waa si kastay hawshu u adag tahay. Nimanka taliyayaasha waxaa laga yaabaa inay og yihiin waxyaaba aanay ogeyn dadka kale, hadday askarta ku dhex sheegaanna ay hadhow dee ay ka yar baqayaan. Marka in amarka la fuliyo fiican. Fi shicbi, marka goshii haddana gaalada isku day inay moogta kusoo weerarto, laakiin ciidankii waa batayba dee. Wabacdamaa kharaja almuslimuuna min daa'irati tatwiiq, markay muslimiintii ka baxeen meeshii lagu go'doomiyey, wanajaxuu fi tamakun min ashicbi, ay gushii galeen, xasala baynahu wa bayna almushrikiina bacd almunaawashaat alkhafiifa alfardiya, istuurtuur qof qofa ayaa dhex martay iyaga gaaladii. Walam yashtari mushrikuun cala altaqadum walmuwaajahati alcaama, marka gaaladii ma ayna karin inay xoog u soo weeraraan ay halkaas soo galaan. Wa inamaa baquu fi saaxati qaliilan, meeshii bay ku hareen. Mathaluu khilaalahu bilqatla, wa mathaluu khilaalahu bilqatla, dadkii la laayee muslimiinta ahaa iyay googooyeen. Faqadacuu aadaanahum wa unuufahum wa furuujahum, waxay googooyeen dhagaha iyo sanka iyo xiniinyaha. Wa baqaruu butuunahum, calooshooduna way jeexeen. Xamse oo kale matalan, wa baqarad Hinda, way ku taallaa. Hinda waxay jeexday, Hinda bint Cutba, can badri Xamza, calooshii Xamsay dilaacisay. Xataa akhrajat kabado, ilaa beerka ay la soo baxday. Walaakadha, way calalisay. Da beer qof beerkii ma beer xoolaadba? Beerka xoolaha xataa isagoo dhiig laad iska calashan kartaad cuni kartaa, soo maha? Laakiin beer qof bani aadam. Falam tastatic an tusiiqaha, ma karin markaa inay liqdo. Falafatatha, way tuftay. Watakhadad, waxay ka samaysatay min alaadaani walunuuf, dhegihii iyo sankii ragga waxay ka samaysatay qalaa'id wa khalaaqil, kuul ay xidhato iyo bahalladan maaragtay, maxaa la yidhaha, lugaha, waa lugaha waxay dumarka ku xidhaan bay ka dhigatay.
Khalaaqilku waa waxay lugaha ku xidhan dumarka. Wa jaa Ubay bnu Khalaf. Umay bnu Khalaf isaga waa kii lagu dilay Beder. Ubay bnu Khalaf oo walaalkii baa yimid, mutaqadrisan ila shacbi, isagoo raba inuu gosha soo galo. Yazcamu annahu yaqtulu rasuul sal ly slam, sheeganaya inuu rasuulka dilayo. Waa kii nebiguna ku yidhi: "Anaa ku diliyo, naartaad galina." Waa kii nebigu ku yidhi. Maantay usoo baxaysaa. Fadacanahu rasuul sal alla alay slam bixirbatin, waran buu rasuulka ku turxay, fii tarquwatihi, halkan qoorta, fii furjatin bayna dirac walbaydati, koofiyadii birtaayadu xidhnaa iyo diraca meel yaroo halkan dhexdoo qaawaneedunbuu kaga xagay rasuulka. Fatadaxraja can farasihi miraara, faraskiibuu dhowr jeer ka dhacay. Wa rajaca ilaa Quraysh, Quraysh buu ku noqday, wahuwa yakhuuru, isaga oo ciyaya, khuwaara thawr, sida dibidu acdahaya. Dibidu saasa u ciyaan marka. Innagu xoolaha iyo xayawaanka iyo waa ci un baan nidhaa, soo maaha? Carabigu laakiin wuxuu leeyahay dibiga khawr baa la yidhahdaa, libaax codkiisa gaar baa, ayga nobaax baa la yidhahdaa. Waa mid walba cod gooniya iyay u magacaabaan. Falamaa balaqa sirf, meel marsha sirfi la yidhahda markuu gaaray, qariiban min Makata, maata liajalihi, halkaasuu ku dhintay dee marka. Uma jaa rijal, dadkuna waxaa kule war waxba ma qabtid bay kule, rasuul waan ogaha, waan ku dhimanaya, xanuun gacan nebi bay ku dhacdo, waan ku dhimanaya. Hadduu nebi inuu yahay garanay, waxba la dagaalamaya, nacasnimadiisa nebiguna wuu la dagaalamaya, walaas uu kuleeyahay waa gacan nebi waan ku dhimanaya. Uma jaa rijaalu min almushrikiina yaquuduhum Abu Sufyaan wa Khaalid bin Waliid. Labadii taliye ee ciidanka gaalada, Abu Sufyaan iyo Khaalid, ay hogaaminayaan baa yimid. Wa calow fii bacdi jawaanib jabal, buurtay dhinac ka soo fuuleen. Faqaatalahum Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab baa la dagaalamay, warahdun min almuhaajiriin, iyo koox muhaajiriina, xataa habaduuhu min aljabal, ilaa buurta ay ka dejiyeen. Wa tufiidu bacd ariwaayaat ana Sacad bin Abi Waqaas qatala alaaata minhum, saddex buu ka dilay nimankii markay buurta soo fuuleen. Wa balaqa cadadu qatla almushrikiini 22 wa qiila 37. Waxaa la yidhi 22 baa gaalada laga dilay, waxaa kaloo la yidhi 37, 37. Marka hadda muslimiintana 70 baa laga dilay. Ama almuslimiin faqad qutila minhum 70, 70 baa laga dilay. 41 min alkhasraj, 41 waa reer Khasraj. 24 min alaws wa arbacata min almuhaajiriin, muhaajiriintu waaba afar, wa waaxidu min alyahuud wagayra dalik, midna yahuudi waa. Wa bacda almuxaawalati alakhiirati alfaashila min Abi Sufyaan Khaalid bin Waliid, isku daygaa ugu dambeeyey ee ay isku dayeen Khaalid bin Waliid iyo Abu Sufyaan, akhada almushrikuuna yastaciduuna lilcawdati ilaa Maka. Waa guul baan gaadhay, makaan iskaga noqonaynaa bay yidhahdeen. In yar kadibna waa fikreen, waxay dhaheen: "War waxaan gaadhnayba guul maahayn." Marka markay buurta soo fuuleen buu Abu Sufyaan yidhi: "Ucla alhubal." Markaasuu nebigu yidhi: "U jawaaba." Maxaan idhaha buu yidhi Cumar bin Khadaab. "Allahu aclaa wa ajal," dhaha buu yidhi. So "Allahu aclaa wa ajal," Ilaahay baa ka sarreeyay. Kolkaasuu haddana maaragtay yuu yidhi: "Waa maanta Beder bay u dhigantaa." Kolkaasuu yidhi nebigu: "U jawaaba." Maxaan idhaha buu yidhi Cumar. Waxaad ku tirahdaan buu yidhi: "Kuwa iyagu jannaday galeen, kuwiinuna naartay galeen." Abu Sufyaan baa haddana yidhi: "Sanadka dambe, Maxamedoo, Beder bay noo tahay." Way noo tahay, waayahay, saasay noogu taha la yidhi. Markaa Maka inay tagaan bay go'aansadeen. Ama rasuul lah sal l rasuulku fa innahu lamaa tamakana min ashacbi wadmaana bihi, goshii markuu ciidankiisii ku badbaadiyey waxaa ku xasilay, jaahu Caliyun radiallahu bimaa'in min almihraas, biyuu meeshaa uga soo daray mihraas la yidhahdo, wahuwa maaun biuxud, buurta Uxud biyo ay lahayd weeye, liyashraba minhu nabiyu sal, fawajada lahu riixan, ur buu biyihii ku arkay, falam yashrab minhu, ma cabin, bal gasala bihi wajha, wejiguu ku maydhay, wasabahu cala ra's, madaxana waa lagaga shubay. Fa akhada damu yansifu min aljurxi, dhiiggiibaa ka soo daatay dhaawicii, walam yanqadic, uu gu'i waayey. Fa axraqat Faatimata radi allahu canha qidcata min alxasiir, alool bay markaa madarin bay gubtay Faatima bintu Rasuul, wa alsaqadu, markaa waxay ku dhejisay dambaskii. Fastamsaka damu, dhiiggii baa joogsaday. Jaa Maxamed binu Maslama bimaa'in saa'iq, Maxamed binu Maslama biyo macaan keenay, fa shariba minhu, wuu cabay, wadacaa lahu bilkhayr, khayr buu ugu duceeyey. Wasalla duhra qaacidan, duhurkiina fadhi buu ku tukaday, duu wareerayay uu daalay. Wasalla almuslimuuna macahu qucuudan, muslimiintuna fadhi bay ku wada tukadeen sidiis. Wa jaa niswatu min almuhaajiriin walansaar, dumar ansaar iyo muhaajiriina yimid, fiihina Caaisha wa Umu Ayman wa Umu Sulaym wa Umu Saliid, kuwaas ay ku jiraan. Fa kuna yamna alqira bilmaa, qarbida ayay biyo kusoo dhaamiyeen, wayasqa aljarxa, dhaawacay waraabiyeen, radi allahu canhum ajmaciin. Waa qaraar, dood iyo go'aan. Walamaa istacadda almushrikuuna lirujuuc tamaaman, markay gaaladii go'aansadeen inay noqdaan, ashrafa Abu Sufyaan calaa jabalin, buur buu Abu Sufyaan soo fuulay. Wanaada: "Fiikum Muxamed?" Wuu ogaanayaa inuu ogaado. Falam yujiibhu, cadi uma jawaabo.
Faqaala: afiikum ibnu Abi Quxaafa? Ibnu Abi Quxaafa waa Abubakar. Ibnu Abi Quxaafa ma idinku jira? Falam yujibhu, uma jawaab. Faqaala: afiikum Cumar bnu Khadaab? Falam yujibhu. Wa kaana nabiyu sal huwa aladii nahaahum can iljawaab, nabigaa u diiday inay jawaabaan, ay u jawaabina buuri. Faqaala Abu Sufyaan: ama haaulaai faqad kafaytumuuhu, kuwa waa laydinkaga filaaday. Falam yamlik Cumar nafsu, marka Cumar baa ishayn kari waayey. Qaala: yaa caduw Allah, ina aladiina dakartahum axyaa, kuwaas sheegtay way nool yihiin. Waqad abqa Allaahu maa yasuuka, ilaahayna uu kuu reebo wax ku xumeeya. Faqaala Abu Sufyaan: qad kaana fiikum miluhu, tii tu lamida idinku dhacday, macnaha Badar lam yani miluhu waa la googooyey, macnaha dadkiinnii. Lam amur bihi, anu ma amrin, walam tasuni, imanaanay xumayna. Uma qaala wuxuu ihi: ucla Hubal, Hubal baa sarreeyey. Facalimahu nabiy sal alla ala jawaab, jawaabta ugu soo fajawaab wuxuu yidhi: Allahu aclaa waajal, Ilahay baa ka sarreeyo ka weyn. Uma qaala Abu Sufyaan: lana alcuza walaa cuza lakum, annagu cuzaan leenahay buuri, idinku cuzana ma liidin. Facalamahu nabiy sal alla jawaab, faajaabu, waxay ugu jawaabeen: Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annaga Ilaahay baa xigtana, idinku xigtaydin maaha Ilaahay. Uma qaala Abu Sufyaan buu ihi: ancamta facaalin yowman bibeder, waa maanta waan ku nicmaysanay waxa dhacay, Beder bay u dhigantaa. Walxarbu sijaal, dagaalkuna waa isku barbardhac. Faqaala Cumar baa yidhi radiallahu: laa sawaan, isku mid maaha. Qatlaana fi ljanna, kuwa naga dhintay jannay galeen, wa qatlaakum fi naar, kuwiinuna naartay galeen. Qaala Abu Sufyaan: inakum latascamuuna dalika, taa waad sheeganaysaan. Laqad khibnaa idan wakhasirnaa, haddaa waan hoogno, waa khasaaray buui. Uma dacaahu Abu Sufyaan waqaala wuxuu yihi: anshuduka yaa Cumar, Ilaah baan kugu dhaariyey Cumarow, aqatalnaa Muxamedan, Muxamed maan dilay? Qaala Cumar radi laa, may, wainahu la yastamicu kalaamaka alaan, hadalkaagaba imika u maqlaya, uu ku dhegaysanaya. Qaala: anta asdaqu cindii min Ibni Qamia wa abra, adigaa Ibnu Qamia, Cabdillahi Ibnu Qamia, adigaa ka run badan buri oo ka saxsan. Uma naada Abu Sufyaan: ina mawcidukum Beder alcaam alqaabil, sanadka soo socda ballanteenu waa Beder. Fa amara rasul sal wuxuu amray asxaabtiisii, axada asxaabi, an yaquula nacam, inuu yidhahdaa waaya, huwa baynana wa baynaka mawcid, ballan baa inoo dhaxaysa, inuu saa ku yidhahda. Rujuucu lmushrikiin wa qiyaamu lmuslimiin bitafaqudi jarxa wa dafni shuhadaa, gaaladii oo noqotay iyo muslimiintii oo inay dhaawacii daryeelaan, dadkii dhintay shuhadadii inay aasaan. Uma rajaca Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuu noqday ilaa jeyshi, ciidankiisiibuu ku noqday, ila ciidanku markaa ka yimidee. Wa akhada aljeyshu fi lirtixaal, ciidanki wuxuu bilaabay inuu iska noqdo. Waqad rakiba alibilu, geeli bay fuuleenba. Wa jacala alkhayla biljambi, fardihiina way ka degeen, intay fardaha way hogaamiyeen. Wa kaana hada daliil qasdihim limaka, arrintaasina daliil bay u ahayd inay Maka tegayaan. Wa kaana min fadli illahi cala almuslimiin, muslimiinta waxaa Ilaahay fadligiisa ahayd, idaa lam yakun bayna almushrikiina wa bayna almadiinati man yamnacuhum cala dukhuul fiiha, cid ka celinaysayba markaa muslimiinta meeshan lagu celiyey ma jirin. Hadday xagga Madiine usii yaacaan magaaladii geli karayeen, laakiin Ilahin baa ka joojiyey. Walaakin sarafa Allahu aladii yaxuulu bayna almari wa qalbihi, laakiin Ilaaha qofka iyo qalbigiisa kala dhex gala unbaa leexiyey, iyagina jeediyey. Fanazla almuslimuuna fi saaxati alqitaal, meeshii lagu dagaalamaya muslimiintu usoo degeen, yatafaqaduuna aljarxa walqatla, iyagoo dhaawicii iyo dadkii dhintay raadinaya, eegaya. Waqad naqala bacduhum bacda shuhadaa, qaar shuhadada ka mida waa loo qaaday ila almadiina, Madiina la geeyey. Fa amara rasul sal biradihim, soo celiyey buuri rasuulku, ilaa madaajicii meesha ay ku dhinteen ku soo celiyey. Wa dafnihim fii hiyaabin, dharkoodana ku aasa buuri, bigayri quslin walaa salaatin, maydhid la'aan iyo salaad la'aan. De isugu haba shahiid oo moogtahay, isagaa dadka u ergeynaya, isagu ergo uma baahnaba. Waqad dufina itnayn, waxaa loo aasay itnayn, laba laba, wa halaatan iyo saddex saddex, fi qabrin waaxid, qabri keliya lagu wada aasay. Wa rubama jamaca bayna rajulayni fii thawbin waaxid, waxaa laga yaabaa laba nin in mare keliya la isugu geeyo. Wa jacala baynahuma alidkhir, dhigri baa la duldhigayay. Waqadama fi luxud man kaana aktaru xifdan lilqur'aan, waxaa luxudka lagu horreysiinaya kii qur-aan badan. Wa qaala rasuulku wuxuu lahaa: anaa shahiidun calaa haaulaa yowma alqiyaama, kuwa markhaati baan ahay maalinta qiyaamaha. Nasiib badana kooxdaas rasuulku leeyahay, anaa markhaati waa maalinta qiyaamaha ragga. Wawajada nacshu Xandalata bin Abi Caamir fii naaxiyatin fowqa alard. Xandalata bin Abi Caamir baa waxaa laga helay naxashkiisii meel dhulka korkeeda, yaqduru minhu lmaa, si biyo ka da'ayaan, cid maydhana lama garanayo. Waa ka rasuulku yiliha maydhina soo ma, naxashkiisiina biyaha ka daaya. Faqaala nabiyu sal alla alay slam: ina malaa'ikata taqsilu, ninka malaa'ig baa maydhay buuri. Wa kaana min qisatihi, waxaa ninka qisadiisa markaa ka mid ahayd, annahu kaana xadiida cahdi bicurs, caruus buu ahaa, maalmahan aroos buu ahaa. Wa kaana macaha idaa samica almunaadi yunaadi lilxarb, Gabadhii arooska ku ahaa buu la joogay markuu dhawaaqa maqlay. Fatarakaha, wuu ka soo tegey. Wa kharaja ilaa saaxati alqitaal, dagaalku u soo baxay isagoon soo maydhan inuu soo diyaar garoob. Wa qaatala xataa qutila wahuwa junub, isagoo jinaabaysan baa la dilay markaa. Faqasalathu malaaikatu, malaa'ig baa maydhay. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay qasiilu lmalaaikati, malaa'igta kay maydha baa lagu magacaabay. Wa kufina Xamsa fii burdin, go macawis baa Xamse lagu kanfay. Idaa qudiya ra'sahu badad rijlahu, haddii madax laga saaro lagu hay muuqanayaan. Waidaa qudiya rijlahu bada'a ra'su, madaxiisu muuqanayo. Fajacaluu calaa rijlayhi, waxay ka dhigeen markaa lugihiis alidkhir dhigri, madaxana waa laga saaray. Wakadalika Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayrka waa ninkii milyaneerka ahaa, ayaa loo waayay wax lagu kanfo maalintaa. Ila almadiinati wa fi lmadiina, xaggii Madiina loo soo kacay. Walamaa faraqa rasuul sal alla alay slam almuslimuuna min dafni shuhadaa waducaa lahum, markay shuhadadii u aaseen ay u duceeyeen ay ka dhammeeyeen, rajacuu ila almadiina, Madiina ku noqdeen. Waqad kharaj niswatu qutila aqaaribuhuna, waxaa soo baxay dumar qaraabadoodii la dilay, ama ninkeedii ama inankeedii ama walaalkeeda dhinteen. Marka dumarkii warka waxa gaadhay rasuulkii baa la dilay, iyagu rasuulkay ka warwarsan yihiin. Kolka waxaa kaloo loo sheegay qaraabadeediina hebel iyo hebel baa dhintay. Markaasay waxay leeyihiin dumarkani, war rasuulkii uun ma arki karaa? Kuwan hadday dhinteen jannadii bay tegeen. Falaqina rasuul sal fi ariiq, waddadii bay kula kulmeen. Facazaahuna, waa u tacsiyeeyey. Wadacaa lahuna, wuu u duceeyey. Wajaa'at ibnatu min Bani Diinaar, haweeney reer Bani Diinaar baa timid. Qutila zawjuha, ninkeedii baa dhintay, wa akhuuha, walaalkeed, wa abuuha, iyo aabaheed, saddexdaas dagaal ku dhintay. Falamaa nucu laha, markii loo sheegay ninkaagii iyo walaalkaa iyo aabbahaa way dhinteen, sa'alat can rasuuli lah sal sl, rasuulkii bay weydiisay, rasuulkii ka warrama. Faqaaluu laha, waxaa ku yidhahdeen, inahu bixamdillaahi kamaa tuxibiin, wuu fiican yahay, alxamdu lilah, rasuulku waa saad jeclayd buu yahay. Faqaalat, waxay tidhi, ariniihi, itusiya inuu rasuulkii nool yahay, waa kii war la sheegayay. Fa ashaara waa u tilmaam, wakaas bay ku yidhahdeen. Falamaa raadu qaalad, waxay tidhi, kullu musiibatin bacdaka jalal, dhibaato kastoo adiga dabadaa dhacday rasuulka ilaahayow waa wax yar, ay sakiiratu, waa wax yar. Halkaasay iimaankoodu gaadhay reer Madiina. Wa baata almuslimuuna fii xaalati tawaari, marka muslimiintu waxay galeen xaalad deg dega, yaxrasuuna almadiina, inay ilaaliyaan. Oo rasuulku wuxuu ku yidhi, war nimankii horta bal soo eega. Waa la soo eega, waxay hadday fardaha ka fogaadeen geela fuuleen way noqonayaan buu yidhi, haddii ay farda fuushan yihiinna way nagu soo noqonayaan. Waa loo soo sheegay, waxa lagu yidhi fardihii way ka degeen oo geel bay fuushan yihiin, qaarna way iska lugeynayaan. Haddaa way tegayaan, laakiin daba socda buu yidhi, ilaa meeshay gaarayaan daba socda. Marka ilaa meesha Xamraa'il Asad la yidhaahdo ayaa la daba socday. Wahum munhakuuna, iyagoo daalan, min aljurxi wa tacab, dhaawicii iyo daalkii, walxusni walaalaam, murugadii iyo xanuunkii. Waraa rasul sal annahu laabudda min mutaabacati xarakaati alcadow, in cadowga dhaqdhaqaaqiisa lala socdo ayuu nabigu go'aamiyey, xataa yunaajizahu fii miidaan, ilaa uu kula yani meel miidaan kula kulmo. Low xaawalu alcawdata ila Madiina, hadday damcaan inay Madiina kusoo noqdaan, dee way isweydiin karaan hadday yidhaahdaan, war nimanka maxaan gaarsiinay? 70 baan ka dilay oo magaaladiina maynaan gelin, warwaxa maynaan gaarsiinin, inagu celiya. Ilaa iminka guushoodani guushii Beder uma dhiganto. Beder iyaga waa la jebiyo, way kala yaaceenoo meeshii dagaalka lagu dagaalamayey muslimiintaa 3 maalmood joogta, iyaguna meeshii iyagii baa ka tegey, muslimiintiina meydkoodii baa ku aasanayaanba, way ka tegeen. Iyagu meydkoodii de way qaateen baa laga yaabaa, qaar way qaadeen, qaarna iskaga tegayeen baa laga yaaba, muslimiintu inay aasta baa laga yaabaa. Ghazwatu Xamraa il Asad. Maalintii dambe, falamaa asbaxa, markii waagu baryey, naadaa fi lmuslimiina an yakhrujuu liliqaa'i alcadow, war cadowgeynu la tegaynaa, soo baxale. Walaa yakhruju ilaa man shahida alqitaala biuxud. Soo shalay rag fara badani, 300 munaafiqiin kama soo noqonin meesha. Ciddii baxday shalay mooye cid kalena inaynan raacin buu nabigu yiri. Qaaluu samca wadaacatan bay yidhahdeen, waan ku maqalo, waan ku adeecnay. Wa saaruu xataa balaquu Xamraa ilasad calaa bucdi 80 amyaal min almadiina, 80 mayl bay Madiine ka baxeen. Wa caskaruu hunaaka, halkaasay degeen. Marka mushrikiintiina waa kolkaa ay halka muslimiintu soo degayeen iyo maalintii labaad iyaguna isweydiineen, wana horta shalay maxaa samaynay? Sidaasaan samaynay, dee guul maynaan gaarine, waxbaa ka dhiman, ina celiye, ina celiye. Markay yidhahdeen baa lagu yidhi Maxamed iyo asxaabtiisiyo Xamraa Asad bay degeen, hadday halkaas soo degeen, haddaa ciidan kala kusoo biray naga kaxeeyeen bay yidhahdeen. Isna nebigu wuxuu yidhi intii shalay baxday wey, in kale yayna iraacin. Fa ama naaziliina birawxaa, markay deganeen, calaa bucdi 36 mayla, 36 mayl min almadiina, yufakiruuna wayatashaawaruuna fi lcawdati ilayh, waxay ku fikirayeen inay soo noqdaan ay Madiina weerar kusoo qaadaan. Wayata'safuuna, waxay ka xumaayeen, calaa maa faatahu min fursati saalixati, fursadda ay lumiyeen. Wa kaana Macbad binu Abi Macbad Alkhusaaci Macbad bin Abi Macbad, ninkaas la yidhahdo reer Bani Khusaaca, min almunaasixiina lirasuul sala Allahu alayh wasalam, rasuulku yuu dadka u naseexaynayay buu ka mid ah. Fa jaa bixamraa alasad, Xamraa alasad buu ugu yimiday. Wa cazaahu calaa maa asaabahu fii Uxud, wixii Uxud ku dhacay buu uga tacsiyeeyey. Fa amara rasuul sala Allahu alay wasalam an yalxaq biAbaa Sufyaan, wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan ka daba tego, wayakhdulhu. Abu Sufyaan waxaad ku tidhahdaa Maxamed ciidanku soo kaxaystay haddaad aragto kaala daba yimid, makaba saad ku gaadhi baa dariiq kugu ah ee hore Maka ugu carar, saa ku dheh. Falaxiqahu birawxaa, Rawxuu ugu tegey. Waqad ajmacuu liyacuuduu ila almadiina, iyagoo go'aansaday inay Madiine kusoo noqdaan. Fakhawafahum ashada takhwiif, aad buu u cabsigeliyey. Wa qaala wuxuu ina Muxamedan qad kharaja fii jamcin, wuxuu la soo baxay buuri ciidan lam araa milu qad, weligii aanan arag ciidanka tiro la eg. Yataxaraquuna calaykum taxaruq, way idiin gubanayaanba ciidanka uu hadda watahay. Fa minhum man xanaqa calaykum shay lam araa milu qad, war wax habeen neeftaan ku dhegaysa buuri ragga qaarkooda maan ku arkay buuri. Walaa araa an tartaxiluu, anu uma arka bu inaad tagtaan xataa yadlica awalu ljeish min waraa'i hadi lakimat, haddaad iminka dhaqaaqdaan taaggan dabadeeda baad ciidanka madaxiisa ku arkaysaan buuri. Falamaa samicuu haada, markay ninkaa la yidhaahdo, muxuunku idhaahdaa, Macbad bin Abi Macbad Alkhusaaci warkiisa maqleen, khaarad casaa'imu, go-aankoodii ah inay ku noqdaan Madiine way ka noqdeen. Wanhaarad macnawiyatu, macnahoodina hoos buu dhacay. Waktafaa Abu Sufyaan bixarbi acsaab dicaayiya, dagaal buu maaragtay, dagaal xagga dee maaragtay dagaal psychologyga buu ku kaaftoomay. Id kallafa man yaquulu lilmuslimiin, wuxuu yihi cid buu kiraystuu leeyahay muslimiinta waxaad ku tidhahdaan ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waa kii Ilahayna fasaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, sidaa dhaha buu Ilahayna yidhi. Xataa laa yudaaridahu muslimiin, saanay muslimiintu u eryanin ayuu leeyahay ciidankay soo urursadeen. Wacajila ilirtixaal ilaa Maka, marka alaab badan bay meeshii kaga guureen oo kaga tegeen, meeshay ka tegeen alaabtii muslimiintii baa qaaday. Waxa kale muslimiintii halkii ku heleen safaro aan Quraysh ahayn oo ganacsi ah, halkii bay wax ku ganacsadeen. Marka wayba soo guulaysteen muslimiinta. Ama almuslimiin falam yu'athir fiihim hada alindaar, digniintaasi ma saameynin, bal zaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilahay baa nagu filan. Soo maad arag reer Falastiin imika xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay yidhahdaan, waa waxa maaragtay loo kari laayahay, dhulka looga saari kari laayahay. Wa baquu fi xamraa ilasad ilaa yowmi alarbaca, ilaa maalintii arbacadii bay joogeen. Wa rajacuu ila almadiinata fanqalabuu binicmatin min Allah, waxay kusoo noqdeen iyagoo nicmo Ilaahay wata, wa fadlin lam yamsashum suu, xumaan iyagoon ku dhicin. Watabacuu ridwaan Allah, raalli aansha Ilahina way heleen. Wallahu duu fadlin cadiim. Wadowr yacni fadligaas waxa weeye ganacsigay soo ganacsadeen ay soo macaasheen, ayay soo macaasheen. Marka saasay Quraysh ku tagtay. Quraysh de waxay tihi maaragtay dagaalka aynu guul weyn kumaynaan gaadhin, dagaal kaloo weyn waa inaan isku diyaarino. Marka yar yar baa jiray, laakiin duulaankii weynaa ee la odhan jiray Axzaab ayay isku diyaarin doontaa, kaasay usoo bixi doontaa. Halkaasaynu ku joojinaynaa maanta. Wabillahi tawfiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.